Raxiim. Waxaan halka ugu soo gudbinayaa salaam mas-uuliyiinta muxtarimiinta ah ee qaayadda weyn noogu fadhida ee ay u horeeyaan wasiir khaarijiyaasha Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Suudaan, Uganda iyo Eritrea. Sidoo kale waxaanu soo gudbinaynaa salaanta wakiilka IGAD Kibligaad, xubnaha caalamka guud ahaan. Waxaan leenahay waan idin salaamaynaa anigoo ku hadlaya magaca bulshada halka fadhida ee ka kooban. Ha, sorry.
First of all, our greetings to everybody present here, particularly to the ministers, the foreign ministers, and to other members of the international community who are here with us today. I speak on behalf of these people who are, particularly these people who are gathered here today. So,
Waxaan ku salaamayaa magaca bulshada halka fadhida
So I greet you in their name, in the name of those people who are here, particularly the Hawiye.
Hawiye, Kuwaasoo ka kooban dhaqanka ama salaadiinta Hawiye, siyaasiyiinta Hawiye, intaba isugu jira.
Gathered here today for the Hawiye people are the representatives of both the political leaders and the traditional leaders of the Hawiye clan.
Salaanta kadib, waxaan doonayaa inaanan hadalkayga dheeraynin maadaama la iga dambeeyo, laakiin waxaan doonayaa inaan idhaahdo kelimaad muxadida ama kelimaad kooban.
I would like to be brief, given that there will be other speakers who will follow up after I leave. I would like to be brief and very brief to the point.
Waxaa isu keenay halkana la isugu yimid shirka Soomaaliya ee soo socday muddada dheer ee sida wasiirku sheegay 9-ka iyo 10-ka bilood jirsaday.
We are here for only one reason. This is with regard to the Peace and Reconciliation Conference for Somalia, which has been dragging on, or has dragged on already for the last 19 months.
Waxaan doonayaa inaan halkaa ka idhaahdo muxuu ahaa si kooban in xikaayaadkii ama khaldaadkii ama huhaadii iyo isdhexmarkii arrimihii ahaa laga gudbo waxa maanta ka dambeeya.
So briefly, if I may want to say, it is our wish, or it is his wish, it's our wish to say that from now and henceforth we should be looking to the future. We should have these small, small issues or bottlenecks or impasse that is here and there should be ignored and we can proceed.
Sida la ogsoon yahay, shirkan waxaa daadiyahayay IGAD, mas-uulna ka heeday xukuumadaha ku abtirsada iyo wakiilada ay u soo dirteen IPF ta iyo guud ahaan hay-adaha caalamka ee maalgeliyey.
We know that this has been a conference that has been facilitated or under the direct management of the IGAD member states and by extension to the members of the IPF.
Wuxuu kufo ou kaco maanta wuxuu soo gaaray in halka looga hadlo marxaladiisii saddexaad in loo gudbo.
So regardless of the past, so the impasses, the bottlenecks, the progress and the achievements, whatever that been achieved, regardless of the past, today we are here to talk with regard to the final phase of this conference.
Waxaa nasiib wanaag ah inay ku dhan yihiin wasiiradii arrimaha dibadda ee xukuumadaha aan kor ku soo sheegay halka ayagoo daadihinta ama meelmarinta shirka Ayagu leh.
It is important to mention here and even to note here that the foreign ministers are all united for this particular issue. They are all here. And they are all here with us. And that's a milestone itself.
Waxaan aad u soo dhaweynaynaa kelimaadkii uu soo jeediyey guddoomiyaha guddiga shirka ee wasiirada Musyoka.
We welcome the statements and advices given by the chairman of the ministers, Mr. Honorable Kalonzo Musyoka.
Haddaan si gaara u tilmaamo, annaga go'aankeennu waxa uu yahay, haddii aan nahay bulshada Hawiye, waxa uu yahay inaan mustacid u nahay oon diyaar u nahay in xukuumad la dhiso Soomaaliyeed ee loo dhan yahay.
The Hawiye community in totality, this is the opinion, they feel that a government should be formed for Somalia, a government that is all-inclusive and that has on board every person.
Weliba arrintaasuna ay noqoto si degdega ee waafaqsan wakhtigii hore loogu dhawaaqay ee 16-ka lasoo go'aankii lasoo saaray bisha May 2004.
This government should be formed immediately and according to the time stated, and if necessary even before, that is before the end of July.
U gudbidda arrintaas ka hor, waxaa dadka halka fadhiya saakay aad iyo aad iyo aad uga xun yihiin in walaalkood ee ka tirsanaa mas-uuliyiinta siyaasiyiinta ee beesha Hawiye, Xuseen Maxamed Caydiid, oo halka ka maqan yahay. Xaqiiqaduna ay tahay in annagu hadalba inaan halka ka soo jeedin, laakiin xurmada shirka iyo mas-uuliyiinta halka fadhida darteed ayaan u dabagalnay inaan soo gudbinno ra'yigeena.
Before then, it is very important to say here, with regard to the current situation of one of our distinguished leaders, Hussein Mohamed Farah Aidid, who is not here with us today, and for we know the reasons why he's not here. Actually, this is a matter that's very important to us. Why we have come to this meeting is because out of respect is what has brought us to this meeting. Otherwise, that is a very big issue on our shoulders. It is not a light issue. We would like any assistance of our to be for him to be released.
Sidaa darteed waxaan ku adkaynaynaa carabka kuna celaynaa Xuseen Maxamed Caydiid inuu xaq u lahaa, yaana nin leader ah ee beesha halkaa fadhida ka tirsan, dowladda Kenya mas-uuliyiinteeda uu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda Kalonzo ayay u soo jeedinayaan culeyskaas asiga ah inay xaqiiqadii leedahay, waayo waa xubin naga maqan, waxaana la yidhahdaa xubinba xubinta kale ayay kaabtaa.
Hussein Mohamed Farah Aidid is a leader among ourselves, a distinguished leader, a leader who is a leader in his own right. We will request that whatever possible should be done, particularly the Minister Kalonzo Musyoka and his group should make the necessary effort to enable him be part of us, because he is part of this process. He himself is part of this process. And there is this saying in the Somali community says that one finger cannot wash the whole face. We need him to settle this issue.
Waxaan doonayaa inaan arrintaas haddii aan saa u tilmaamay inaanan ka gudbin oon tilmaamo waktiga muxadadka ee la qabtay inaan soo dhaweeyhayno in dowlad xubnihii baarlamaankana lasoo xulo lana dhammaystiro si dowlad loo dhiso.
It is our hope. It is our hope and our feeling that in the given time frame given, that is by July 31st, a government will be in place. We will do everything possible to make sure that we can even beat that deadline before then or by that particular date.
Kelimadayda ugu dambayso waxay tahay in shacbiga Soomaaliyeed meeluu joogaba uu dardaaran soo dirayo una soo dirayo mas-uuliyiinta shirka, ha noqoto madaxweynayaasha, wasiirada, guud ahaan cidda shirka kandaadiyaysay, hay-adaha caalamka, Ururka Africa iyo cid kastaba oo shacbiga Soomaaliya uu soo diraayo wax la yidhaahdo dardaaran, dardaarankaas oo ah in shacbiga Soomaaliyeed doonayo in xukuumad la dhiso oon shirka kan oo ah shirkii 13aad ayaan una noqonin mid faylgaroobay.
And lastly but not least, I would like to take this opportunity to tell everybody, particularly the members of the IGAD frontier states or IGAD family, international community, all Somalis here, that Somalis wherever they are, both in the diaspora and in the country, everybody is sending a message that this government should be constituted as much as possible. And they want this information to be given to everybody.
Fikirkaasna anagu haddii aan nahay siyaasiyiintii iyo dhaqankii waan isla aragnay, waana isku waafaqnay shirka inuu hor u socdo, ayadoo ay dhici jirto in la carabaabo beesha Hawiye, waa ayada ayaa lug jiidaysa, waadna arkaysiin maanta inay raalli ka yihiin.
So we are unanimous. We are unanimous. Everybody. Before, some people used to say that the Hawiye clan in particular are dragging their feet to the formation of this government. That is not true. This is one. This is to say that in front of you, this is the Hawiye people, and they are taking this opportunity to tell the world that the Hawiye clan is more than ready to institute this government as soon as possible.
Waxaan mar kale u mahad celihayaa mas-uuliyiinta guud ahaan, waana idhaahday kelimadii aniga la ii xil saaray inaan halka ka soo jeediyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
That much for him. That's what he was assigned.
Xigi doona saaxiibkay Qanyare.